Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan khiyaarta nala socota idilkiinba meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhowaada baahinta aroornimo iyo saaka oo ay taariikhdu tahay 25-ka Oktoobar sanadka 2025. Qodobo xiisale ayaan barnaamijkan idinkugu hayaa. Madaxweynaha wadanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa markii ugu horeysay si la yaab leh ula hadlay dowladda Ruushka, waxaana uu ballan qaaday in gantaalo cusub iyo diyaarado casri ah uu u diri doono dowladda Ukraine. Waxa uu yidhi, haddii aanan Ruushka laga hortagin, waxa uu samaynayaa tallaabo halis gelinaysa nolosheenna. Sidaasi daraaddeed dunida waa inay u midowdo inay ka hortagaan waxa uu ku tilmaamay gardarro Moscow ay ku samaynaysa wadanka Ukraine. Arrintani ayaa kusoo aadaysa xilli xiisada u dhaxaysa wadamada Yurub iyo dalka Ruushka uu aada u sii xoogeysanaysay, islamarkaana madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin uu bixiyay jawaab adag. Gantaalaha ay bixinaysa dowladda Faransiiska iyo weliba diyaaradaha maxaa laga yaqaanaa? Barnaamijka ayaan kuugu sheegayaa saaka. Dhinaca kale, dowladda Jaban ayaa gabar ra-iisul wasaare ay ka noqotay markii ugu horeysay, waxaana ay tilmaantay in ay awoodeynayso ciidamada wadankaasi, tan oo ka dhigan kadib dagaalkii labaad ee adduunka in dib loo xoogeynayo ciidamada wadanka Jaban. Arrintan waxaa ka gacan siinaya dowladda Maraykanka oo hadda doonaysa wadankaasi inay ka iibiso hubkii ugu badnayd. Maxay tahay walaaca Jabaan ay ka qabto wadamada Waqooyiga Kuuriya, dowladda Shiinaha iyo weliba wadanka Ruushka? Qorshaha Trump ee toddobaadka soo socda uu ku tegi doono Jabanna waan kula wadaagayaa. Dowladda Urdun ayaa ku dhawaaqday cod fulaynimo ah kadib markii ay tilmaantay inaanay diyaar u ahayn inay qayb ka noqoto badbaadinta xagga ciidamada ee shacabka ku nool magaalada Gaza. Waxay tilmaameen in marnaba aanay aqbali doonin in ciidamadeedu ay galaan gudaha dhulka Falastiin. Hadalka la yaab kale ee ka soo baxay dowladdaasi ayaan barnaamijka ku eegi doonaa, iyo weliba kooxaha Falastiiniyiinta oo heshiis ku gaaray magaalada Qaahira. Akhyaarta nala socotay, qodobadaasi iyo kuwo kale oo ku saabsan amniga dunida, siyaasadaha isbedbedelaya, dowladaha isku hanjabaya iyo weliba dhibaatooyinka laga baqaya caalamka ee xagga awoodaha dunida ee isku babac dhigaya hadda ayaan kula wadaagaya. Meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka oo subscribe saara YouTube-ka, share gareeya muuqaalka, saaxiibadiina la wadaaga. Waad baxsantihiin. Muuqanaya mid laf dhuun gashay ku noqday wadanka Ruushka, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey hadallada ka soo baxaya wadankaasi Faransiiska ay noqdeen mid si weyn u caragelinaya dowladda Ruushka. Madaxweyne Emmanuel Macron ayaa ku dhawaaqay in gantaalo casri ah iyo diyaarado uu u diri doono wadankaasi Ukraine, islamarkaana isbuucyada soo socda uu farta ka saari doono Volodymyr Zelenski oo kusoo hangoobay gantaalaha Tomahawk uu ka doonaya dowladda Maraykanka kadib toddobaadkii hore kulan uu la yeeshay Trump. Madaxweynaha wadanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ku dhawaaqay in dowladiisa toddobaadyada soo socda Ukraine ay geyn doonto gantaalaha casriga ah ee Aster oo dheeraad ah iyo diyaaradaha dagaalka ee loo yaqaano Mirage 2000 si loo xaqiijiyo awoodda difaaca hawada ee Kiev. Macron ayaa hadalkan ka jeediyey khudbad uu si maqal iyo muuqaal ah uga qayb galay shirka isbahaysiga kuwa doonaya nabadda oo Jimcihii lagu qabtay magaalada London ee dalka Ingiriiska. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in isbahaysigan uusan ahayn mid dagaal doona, balse uu yahay isbahaysi u taagan nabad waarta oo guud ahaanba adduunka laga helo, isagoo intaa raaciyey in lagama maarmaanay tahay in la cadaadiya, buu yidhi, si joogto ah wadanka Ruushka, maadaama dagaalada uu ku hayo Ukraine ay noqonayaan kuwo guud ahaanba saameynaya nabadda caalamka. Si kooban waxa uu yidhi, Faransiisku ma rabo dagaal joogto ah ama isdhiibid toona, balse waxa uu aaminsan yahay in nabadda ay ku timaado marka gardarrada la joojiyo oo halkaasi lagu istaajiyo, ayuu Macron u duurxolay dowladda Ruushka. Waxa uu sidoo kale sheegay in Baris ay sii wadi doonto bixinta taageerada militariga ah ee Ukraine oo ay ku jiraan diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyaha lahayn Iyo qalabka difaaca cirka. Isagoo si toosa ula hadlaya madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski, Macron waxa uu yidhi: "Maalmaha soo socda Faransiisku waxa uu kuu soo dirayaa gantaalo Aster ah oo dheeraad ah, barnaamijyo tababar oo cusub iyo diyaaradda loo yaqaana Mirage oo lasoo saaray sanadkii 2000, kana mida diyaaradaha tiknolojiyadda ugu dambeysa ee wadanka Faransiiska warshadihiisu ay soo saareen." Tan iyo 24-kii February sanadkii 2022-kii, Ruushku waxa uu si weyn u weerarayay wadanka la yidhaahdo Ukraine, kadib markii uu kasoo horjeestay in halkaasi lagu soo dhaweeyo gaashaanbuurta NATO ciidamo ka socda iyo weliba wadankaasi in si dhammaystiran uu ugu biiro guud ahaanba wadankaasi waa Ukraine gaashaanbuurtaasi NATO. Sidaad la socoteen baa wadanka la yidhaahdo Jaban ayaa dhowaan waxaa taladiisa la wareegay Sanae Takaichi oo ah gabar hadda noqonaysa ra-iisul wasaaraha wadankaasi hogaaminaya. Khudbaday jeediso ayay ku tilmaantay in ay kordhin doonto miisaaniyadda ku baxaysa difaaca wadankeeda, iyadoo qeexday in gardarro ay kasoo muuqanaysa wadamada Shiinaha, Waqooyiga Kuuriya iyo dalka Ruushka, islamarkaana xiriir dhow ay la yeelanayso jasiiradda Taiwan, iyadoo markan garab ka raadinaysa dowladda Maraykanka. 2% wax soo saarka qaranka waxaa loo wareejin doonaa, bay tiri, ciidamada si aynu u ilaalino difaaceenna qarannimo iyo weliba haybadeenna caalamka iyo karaamada aan ku leenahay adduunka. Tani waxay ka dhigan tahay in Jabaan ay markan bilaabayso in militari ahaan ay awood xooggan samayso tan iyo wixii ka dambeeya dagaalkii labaad ee adduunka. Tani waxay ka dhigan tahay in Jabaan ay ka baxayso qaybo ka mid a heshiisyadii dagaalkaasi lagu gaaray oo ah in aanay dhisin ciidamadeeda. Arrintan waxay sidoo kale ku soo aadaysaa iyadoo madaxweyne Trump isbuuca soo socda uu booqan doono wadankaasi, islamarkaana uu ku dhiirigelinayo gabadhaasi talada la wareegtay oo lagu magacaabay Sanae Takaichi inay kor u qaado difaaca wadankeeda, qarashka ku baxaya hub casriyana ay kasoo iibsadaan wadanka Maraykanka. Wakaalada wararka Faransiiska AFP iyo weliba wakaalada lagu magacaabo AP ama Associated Press ayaa labadaba ku waramaya in Sanae Takaichi oo Salaasadii si rasmiya ula wareegtay xilka ra-iisul wasaaraha Jabaan, noqotana haweeneydii ugu horeysa ee talada wadankaasi qabata kadib markii ay ku guuleysatay doorashadii baarlamaaniga ahayd, ayaa waxa ay ku dhawaaqday khudbad la yaab lahayd oo dunida si weyn loogu anfariiray, markii ay tiri 2% wax soo saarka wadankaasi ee GDP-ga loo yaqaano ay u wareejin doonta dhinaca gaashaandhigga. Waxay tiri: "Nidaamka caalamka ah ee xurta ah ee furfuran oo xasiloon ayaa muhiim ah, taasi oo tobanaan sano caalamka uu ku tiirsanaa. Hase ahaatee hadda wax badan ayaa isbedelaya, sidaa daraaddeed dowladda Jabaan waa inay isku tashato." Waxay sidoo kale sheegtay in gobolka ku hareereysan Jabaan ama wadamada dacalada uga yaala ay sameynayaan dhaqdhaqaaqyo military sida Shiinaha, Waqooyiga Kuuriya iyo Ruushka. Tani waxay nagu haysaa, bay tiri, walwal weyn oo khatar gelinaya guud ahaanba xasiloonida, haybadda iyo karaamada wadankan Jabaan uu leeyahay. Takaichi waxa ay ku baaqday in la adkeeyo iskaashiga amni ee Taiwan, iyadoo carabka ku adkaysay muhiimadda ay leedahay xasiloonida wadamada kulaala bariga badda Aasiya. Iskaashiga Maraykanka uu la sameynayo wadanka Jabaan ee xoogeysanaya ayaa sidoo kale dowladda Washington u abuuraya dhaqaale ballaaran oo wadankiisu uu ka faa'iideysanayo, taas oo ka dhigan inuu ka iibsanayo hub xoogan si xiisada wadankaasi uu dareemaya ee qalqal kale uu dhaqaalo kale oo ballaaran uga sameeyo. Ilaa iyo toddoba kooxood oo Falastiiniyiina ayaa heshiis ku gaaray magaalada Qaahira ee caasimada wadanka Masar, kuwaasoo isla qaatay in guddi farsamo aqoon-yahana ay maamulaan magaalada godoonsan ee Qasa, islamarkaana si weyn loo biritaaro jiritaanka nabadda iyo xasiloonida guud ahaanba dhulka Falastiiniyiinta. Haddii laga shaqeeyo guul iyo midnimo dhammaystiran oo Falastiiniyiinta ah, waxay ka dhignaa doontaa in qaxootiga adduunka ku baahay ee shacabkeennu ay dib u soo laabtaan, ayay toddobadan kooxood oo Xamaas iyo Fataxba ay ku jiraan ay ku tilmaameen war-saxaafadeedka.
Waxay sidoo kale ku baaqeen in la sameeyo guddi kale oo qaran oo madax bannaan oo arrimahaasi si guud uga shaqaynayo si loo biritaano nabadda iyo isbedelada waaweyn. Waxay sidoo kale sheegeen in la furo albaabada gargaarka oo ay ka mid yahay marinka Rafax ee dhinaca Masar si dadku ay u helaan gargaar dhammaystiran, islamarkaana gacanta looga saaro guud ahaanba dadka u baahan gargaarkaasi in ay helaan. Dhinaca kale, kooxahan kama aanay jawaabin in ay hubka dhigayaan, hase haatee waxay ku baaqeen shir kale oo qaran oo looga hadlayo guud ahaanba iyo dadiilada qarannimo iyo dhismaha dowladnimo ee Falastiiniyiinta. Waxaana ay ku baaqeen in caalamka uu si madax bannaan u aqoonsado dowladda Falastiin, iyadoo xuduudaheeda la calaamadeynayo 1967-dii, caasimaduna ay noqonayso Qudusta Bari. Wadanka Urdun ayaa ku dhawaaqay in uusan marnabo ogolaan doonin in ciidamadiisa uu u diro dhulka Falastiin, ha noqoto Daanta Galbeed iyo magaalada Qasa labadaba. Sidaasi waxaa sheegay wasiirka isgaarsiinta dowladda ahna afhayeenka rasmiga ah ee xukuumadda, Moxamed Al Mamuni, oo ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee wadankaasi. Waxa uu yidhi: "Innaga hadallada sheegaya arrimahaasi waa kuwa kutiri kuteena oo aan marnabo suuragal ka dhigi karin ciidamadeenu inay ka tallaabaan xuduudda oo dhinaca Falastiiniyiintu ay galaan." Dowladdan ayaa ka dhigan tii ugu horreysa oo si rasmiya u sheegtay inaanay qayb ka noqon doonin tallaabooyinka ciidamada xasilinta lagu geyn doono Qasa oo Maraykanku uu kormeerayo. Waxaana uu tilmaamay in ay diyaar u yihiin inay gacan siiyaan shacabka haddii ay noqon lahayd gargaar. Isagoo la hadlaya telefishinka qaranka wadankiisa ayaa hadalkan waxa uu u muuqanayay in uu ka jawaabayo hadalkii Marco Rubio uu ku tilmaamay in dowlado fara badan oo Maraykanka gacansaar la leh oo deris la ah Gaza iyo Daanta Galbeed ay diyaar u yihiin inay ciidamo halkaasi u diraan. Warar soo baxaya waxay sidoo kale tilmaamayaan in Israa'iil weli ay ka gows adeegayso in Qasa la geeyo ciidamo ka socda Turkiga, iyadoo wax uun dabacsanaana ka muujinayso dhinaca Masar. Hase haatee walaaca sii kordhaya ay ka qabaan Turkida ayaa aada u xoogaysanaya. Akhyaarta nala socota ay subax wanaagsan. Intaas ayaan ku gabagabaynayaa muuqaalkan. Warar kale ayaa noo soo socda innagoo indhaha ku hayna isbedelada caalamka. Soo dhowaada, YouTube-kana subscribe saara. Waa Barhowidi leh,